Qaar ka mid ah culimada ku nool magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid filimka Arday oo xalqadiisa koowaad la baahiyey, iyagoo warmurtiyeed laga soo saaray filimkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxdiin Cardoof.
Qaar ka mid ah culimada Muqdisho oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa kasoo horjeestay filimka Arday oo shirkadda Bile Media ay soo saartay, kaas oo dhowaan xalaqadiisii koowaad la baahiyey. Culimadan ayaa kulanka maanta bulshada uga digeen inay daawadaan filimka Arday oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid suurad xumeynaya waxbarashada Soomaaliyeed, isla markaana ay ku jiraan waxyaabo ay sheegeen in diinta aysan ogoleen. Qaar ka mid ah culimada oo la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in la joojiyo filimkan.
Filimkan inuu xambaarsan yahay dhaqan xumo didku ah diinta Islaamka iyo mujtamacan Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxyaalo badan oo aan tusaalaynay oo aan tusaale ugu soo qaadannay oo aan nidhi maxaa ka wadaan inaad arrintan iyada ah mujtamaca la wadaagtaan, ma waxbaad ku duminaysaan mase wax wanaagaha inkaga muuqda? Su'aalaha noocaasa aan weydiinnay walaalaha waxa weeyaan xaggooda kama imaanin haba yaraatee wax ijaabo ah oo inay su'aalahaas ka jawaabaan ah. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday bilaa natiija, isagoo wax natiijaa laga gaarin ayuu ku dhammaaday. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxayna amraysaa qofku hadduu qaldan yahay in loo naseexeeyo, naseexadana marka hore laga bilaabo. Culummadu markii koowaadbaba waxay ku didaaleen inay la kulmaan oo u naseexeeyaan oo Ilaahay dartii ula hadlaan oo khatartaa u sheegaan oo caaqiba xumada ay leedahay u sheegaan adduun iyo aakhiraba, inaan ardayga Soomaaliga ah ee dalkiisii wax ku bartay in maanta laga gudbiyo fariintaa xun dhibaatada ay leedahay. Waxaan ka bilownay ayaga inaan la kulanno oo u naseexayna ayaan ka bilownay.
Iska daaya waxaan fawaaxishta ah ee foolxumada ah oo kuwana aad dadka baraysaan, kuwana aad markaa yacnii dadka ugu masabidanaysaan, oo masabidaadda qadafka iyo waxyaabaha lamidkaa in qofku Ilaahay uu uga cabsado, mas-uuliyaddiisii qaato, caqliga Ilaahay siiyey, imkaaniyaadka inuu dad wax u gudbiyo Ilaahay uu siiyey, inaynan arrintaa iyadaa shaydaan uunan u adeegsanin oo dhanka shaydaanka aan loo adeegsanin. Waayo waxaa Alla uu leeyahay dadka wararka iyo markuu ka hadlayey wararka intay qurxiyaan xumaanna ay yacni ku faafiyo, waxa uu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxyaabaha marka noocaas ah ee ammaano ka baxa, ammaanadiiyo mas-uuliyaddoo la dayaco keenayo, yaa wax badan nooga muuqdo halkan, yacni arrintan aan ka hadlayno ee yacni filimkan ku saabsan.
Intaasaanu ku dhex jirnay waxa filinkan ka dhex muuqda oo meesha la soo dhigay. Waxaan muddada intaa leeg aan maqalay ama aan aragnay oon indhaha saarnay ma aha, mana annaan arag, mana annaan maqal. Inkastoo bani aadamka sidiisaba wax kastaaba uu ka dhici karo oo shakhsi wax sameeyey uu jiri karo, laakiin dhaqan guud oo muuqdoo jiraya ma ayna ahayn. Marka in suuraddan iyo muuqaalkan marka haddaba laga bixiya waxaa la yidhaha iftira ayaa la yidhaha, iftira been abuur weeyaan. Been abuurkana Ilaahay dadka sameeya wuu sheegay oo wuxuu yidhi: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun.
Dadka filinkaa sameeyey Ilaahay inay uga cabsadaan. Ogaada, Ilaahay waa idin og yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid. Ilahay wuxuu insaanka annagaa abuurnay, waxaan ognaha waxa naftiisu ay ku waswaasinayso. Waswasatu nafsigu waa waxa qofku naftiisa uu qalbigiisa ka guuxaya, uusan ficil ahaanna u samayn, eray ahaan uuna u dhihin, oo qalbigiisa ku jira Ilaahay og yahay. Xablulwariidka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa idinkaga dhowa. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa khabiir, waa raqiib, waa shahiid. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a arrimahaas oo dhanaa ka mid a. Wax walbood samaynaysa Ilahay waana og yahay, waana maqlayaa, waana arkayaa. Maaragta waxaan marka leeyahay ummaddan Soomaalida Ilaahay ha looga baxo, ha looga boqo.
Ugu dambeyntii, culimada ayaa soo saaray warmurtiyeed ku aadan filimka, waxaana warbaahinta uu akhriyay Sheekh Cabdirasaaq Mucalin Aadan.
Kow, Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay Allah ka cabsadaan, gaar ahaan hay-adaha warbaahinta nooc kasta oo ay yihiin, iskana ilaaliyaan baahinta wax kasta ee wax u dhimaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban, kana taxadaraan soo gudbinta dhaqamada shisheeye ee xunxun. Qodobka labaad, culimmadu waxay si buuxda u taageersan yihiin baaqii hay-adaha waxbarashada ay ka soo saareen kulankoodii dhacay 10-kii Shawaal 1444, kuna beegnaa 30-ka bisha afaraad 2023. Qodobka saddexaad, filimkan Arday waa filim ka been sheegaya xaqiiqda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada dalka ka jira, xagga lebiska ardayda dugsiyada iyo akhlaaqda goobaha waxbarashada labadaba, taas oo caddaynteeda laga heli karo dhammaan hay-adaha waxbarashada oo dhan, sida Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo dalladaha waxbarashada ee gacantan ku soo hayay ardadan Soomaaliyeed laga soo biloobo yacni xilligii dowladdii dhexe ay burburtay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.